Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa maanta gaaray deegaanka Towfiiq ee hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ujeedka ay maanta ay halkaa u tageen ayaa ahaa in ay xarigga ka jaraan ceel biyood, islamarkaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka degan deegaanka Towfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaadaba, maadaama bilooyinkii la soo dhaafay ay dadkan la daalan dhacayeen biyo la'aan. Iyadoo arrinka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Hirshabelle ay ka duuleyso ayaa biyahan ay ka soo jiiday masaafo gaarayso 5 kiiloomitir. Waxaana halkaa mas'uuliyiinta gaaray deegaanka Towfiiq ku soo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Towfiiq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Towfiiq ee degmada Jowhar. Bulshadan ayaa waxaa laga dareemayaa farxad aad u weyn, islamarkaana ay heleen biyo ay in badan ay doonayeen. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre.
Maanta farxad weyn ay ii tahay in rabitaankii bulshada ee aan ku rabnay inay biyo helaan oo nadiif ah in ay fuliyaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowladda Hirshabeelle. Waa ka sugayni sidaan isan ka fiicanna waa ka sugaynaa hadduu Al yidhaahdo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta dowladda Hirshabeelle ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, sidoo kale wasaaradda tamarta iyo biyaha ee kaalintan muggale ka qaadatay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sida agaasimaha uu sheegay, deegaameynta iyo maxaan ku rahdo sidii loo gaarsiin lahaay biyaha qaybaha kala duwan ee xaafadan, insha Allah waa kala shaqaynaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxaan kula dardaartamaa in ay ilaashadaan waxaan iiga loo sameeyey. Wax kastoo lagu sameeyo haddaa aday ilaashanin, cid ku ilaalinaysa ma laha. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go'an rabitaankiina inaan tixgelino, in ay odayaashii ama guddigii deegaankan ay yimaadiin degmada Jowhar ee ay weydiistaan in biyo nadiif ay helaan, dhibaatada ay kaga jireen biyaha ay noo soo gudbiyeen, annaguna aan u gudbinay wasaaradda. Haddana ay maanta Ilaahay uu noo fududeeyey, wasaaradda noo fududeeyeen. Waxaan leenahay ha ilaashano haddaan nahay shacabkii.
Sidoo kale waxaa asan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Towfiiq Cabdiqaadir Aadan Muumin iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Towfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaadaba.
Maanta waxaa reer Tawfiiq farxad u ah biyihii oo ay ku dhibtaahayeen ilaa iyo 6 kilomitr ay kasoo dhaansaayeen in xaafadda noola keeno. Wasaaradda biyaha aad iyo aad iyo macdanta aad iyo aad ay qayb qaadatay oo aad iyo aad ayaan u degnay. Waxaa ku ammaanan reer gobol iyo reer degmo oo ayagana soo aadiyey meesha oo yidhaahdeen meeshaas dhibaataa ka jirta, biyo alla geeyo. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Tan kale waxaan leeyahay reer Tawfiiq haddii aan nahay waxaa unugna amar eh ina macnaha anagane wixii noola sameeyey aan haysano.
Degta ceelkunuu sameeyey waa mahadsan. Macnaha ceelkunuu sameeyey unkoo biyo la'aan jirto baa biyaha meelaha daran ka doonayeen ba ceelnuu sameeyeen, waan mahadsan. Taas dabeeley la dhahayaa ka doonayeen. Haa.
Marka hadda bal ka waran maanta haddii guryihiin biyo lagu keeno?
Taasna waa ku mahad celinayna, waanu ku faraxsannahay.
Dadka ceelka noo sameeyey asxaan weyna aaga haynay, waa u mahad celiyeena, ajir in Ilaahay siiyo. Xeel abaaraa lagu jiraa, biyo la'aan eh, asxaanta ciddii noo suubiya.
Xogeyaha degmada Jowhar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Hirshabelle Maxamed Muuse Dogle ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha in ay maanta ceelkan u qoday tuuladan Tawfiiq. Waxaan rajaynaynaa in sida ay gudoomiyaha ku dhawaajiyey in xaafadaha iyadan sidoo kale loo tubooyin loo xiriiriyo. Waana kaga hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa ka degma ahaan.
Runtii maanta hadafkeenu wuxuu ahaa inaan maaragtay aan xarag furno ceelkan aan maanta aan soo aragnay oo aan ka nimiday deegaankii aan ka nimiday oo hadda aan soo aragnay, oo ceelku uu kasoo bilaabanayo 5ta kilomitir u jirtay ilaa iyo meeshaan aad arkaysaan, oo runtii aad arkaysaan sida baahida badan ay ugu jirto, oo aad u jeedaan sidii bulshadu ay maaragtay ay biyaha ay uga dhaansanayaan. Annagoo fulinayno, wasaaraddu ayadoo tixraacayso fulinayso in siyaasadda guud ee dowladda Hirshabelle.
Oo ah in bulshadu ay cabaan biyo nadiif ah, lana wada gaarsiiyo dhammaan deegaanada ay biyo la'aanta ka jirto, ayaan waxaan ku guuleysanay, anagoo kaashanayno saaxiibadeena dhow ee ACF, Action Against Hunger, iyo European Union, in ay naga gacan siiyaan in fulinta mashruucan aad arkaysaan ee baaxaddan weyn leh ee aan yarayn ee 5ta kilomitir laga soo jeeday. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd in dadka biyahan, dadka deegaankan ee biyaha ku dhibanaa, inay biyo nadiif helaan.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, Mudane Maxamed Maxamuud Abuukar, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Sida aad ujeedaan, baahida loo qabay dadka deegaanka ka warbixiyey, marxaladihii kala duwan ee soo mareen. Kolley waxaa ka sheekeeyey guddoomiyaha tuulada baahida weyneed oo loo qabay deegaanka inay helaan biyo nadiif ah, oon badan oo ka jiray, haraad badan oo ka jiray. Halka hadda laga soo jeeday ceelka laga qodayna la sheegay in 5 kilomitir ay magaalada ay ku jirto, intaasna la raadinayay biyo nadiif dadku inay helaan oo dadku caafimaadkooda iyo badqabkooda intaba ka shaqeynayo. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa hay'addii ka qayb qaadatay oo dowladda u garab istaagtay, hay'adda ACF iyo European Unionka. Kan wasaarad ahaan, annaga mar walba policyga ama siyaasadda wasaaradda u degan waxay tahay dadkeena, bulshada reer Hirshabelle, inay helaan biyo caafimaad leh, nadiif ah, waxtarna u leh ummadda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana waxaan aan waajibaadka u qaadnay oo dadka aan mar waliba aan ku matalno dowladda ama hoggaanka uu nagu yahay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudan Cali Guudlaawe, uu yahay dadku inay helaan biyo nadiif ah oo caafimaadkooda laga fikiro, bulshada badqabkooda laga fikiro. Waxaan kula talinaa dadka deegaanka inay ilaashadaan fursaddan qaaliga ay heleen maanta, baahidii ay u qabeen biyo nadiif inay helaan maanta ay haystaan, inay ilaashadaan, inay dhowrtaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.